Hadday ku jeclaadadaan, kaw ay kaa sii hayaan ninka Kenyaatiga, mogtiin? Saas waay. Badanaa asxaabnimay ku dhalaan ilmaha. Hadda gabadhii oo aniga ii shaqeynaysa saasay ahayd, asxaabnimanay ku dhalanay dhahday. Nimankeena haddii la guursado problem waayay dhahday. Aad ee maarkino ay ku xukumayaan, waa maseer badan yihiin ay tiri. Idinka sheekaysta, idinka qaftaan qafta kale ha u sheekayso, qaftaan qafta kale ha u sheekayso. Aniga habar weynaa ahay, ma fahante? Aljismu xaadir nafaqo maa fi shaa lay dhahaa. Qaf maqaar iska socda ahay, waa maqaarkii oo bini aadin eh aan ahay, ma fahme? 52 jir aan ahay, ma fahme? Indha saas aan wax ku arko anigu ma haysto. Haddaan dhaho hadeertaan qoraalkiina ku mashquula aan dhaho, waa fiifiiriya aan dhaho, weershaan noqaa. Labadan inta isku imaa hayso, intii intaa isku imaa hayso waa iriixe hadhooti, waa iriixe, waa wareera hadhooti. Maxaa igeliyay problemkaas aan qoraalkiina uu qoraa? Haddaan xataa akhriya, xataa faa'iido ma ii keenaayo. Kuwa aniga caayhaya maha ku jiro. Maxaa problemkaas? Idinka isku jawaaba, iscaaya, isla hadla, amee tenefreegan ka ahay. Ma fahamteen? Weligay ma arka qoomiyo idinka dareen badan oo haddana dhehayso ceeb waay, waxaas lagama hadlo. Weligay ma arkin. Hadda haddaan dhaho galmaan ka sheekayna, aan dhaho 200 miya hadda wax meesha ku qoran bise 100 waay. Wallaahi inaan arkayn, wallaahi ma arkaayo, indhaha ay xanuunaan. Qoraalka ani hadduu waaweyn yahay aan roonahay, ma fahamta? Qoraalka waaweyn markuu yahay ani ma arkino. Ani xataa markaa wax qoraayo, meelo kasto aan wax ka qoraayo, aniga far waaweyn aan qoraa, ma arkino? Aniga qoraalka waaweyn hadduu yahay, yaa hadda gabadhaan oo kale waxay soo qortay, kanoo kaleenta waa akhri karaa. Gabadhaan gabar ma aha, gabar miya? Mire Yare, Mire Yare wuxuu soo qoray, wiil waaye. Noo niiki quruxeey uu dhahay. Fartaas waaweyn waa akhri karaa, laakiin far yariisoo dhinax eh anigu akhri ma karo. Acuudu bilaahi min ashaytaan rajiim. Far waaweyn kusoo qora. Cunug yariisoo muluq ma ii malaysin, waa gooso dhacsaday, qof gooso dhacsataa oo duq eh. Sawa duqnimada fiirdi, xili waxaa jirto duqnimadaada aa ku faani kartid. Aniga waqtigeediiaan ku jiraa, fiiri, waqtigii weliba waxaan ku jiraa maxaa dalbahee aan ku jiraa. Wallaahi aamin. Fiiri, waxaan ahay, fiiri, caana madaadisadii aan ahay. Fiiri, war waxaan daadiya xataa anila inaan qabto maayne iska hadla nuucaasaa ahay. Maxaa rabtaa? Maxaa dalbee? Maxaa jeceshahay? Ha fiiri, alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka tuugayaa dadkii oo ma arkino oo aanan maasha Allah aanan idhihin oo inta arkeen jirkeyga meeshaas taydaa liishada inta arkeen yaa aanan maasha Allah dhihin, ma arkino. Ilaa rabbi raxmaano, adaan kaa magan galay, rabbi raxmaano. Ma fahantay? Waayo hadeertaan aniga dharka aniga fiir, waaga aan yaraay Itaaliya aan joogo kale, dabagaab iyo waxaas aniga waa soo gashtay. Idinka hadda waxaas waxay idinla tahay waxun, aniga ceeb igulama oho, ma dareemooyey xataa inaa qaldanahay. Sababtaa u dareemoonina waxaa waaye, markii aan yaraay waa gashi jiray, ma fahamtay? Fiiri qofka, fiiri qofka wuxuu kusoo dhaqmay yaraantiisa, xumaantiisa wax xun uma noqoto. Hadda ma fahanteen? Aniga dabagaab weliba kuwa jiiniska oo jeexjeexan aan gashi jira oo dabada galaayo, ma fahamte? Marka wax weynna maaha, ma fahmino? Geedkan hadda aniga dabaasha oo aan ku dabaalanayo Ya intuu ku joogaa, ya intuu ku joogaa, big deal maa, wax weyn maaha. Weliba kan kaleento iyo fiican yahay, waayo hawo badan aa igelayso. Garbaha dhan waa ii feedan yihiin ilaa iyo inta kaaliska arag, lugaha lahaasoo dhan waa ii qaawan yihiin. Waa lagu dabaashaa, dabaal waayo, dabaal dabaal. Laakiinse asoo xarake ah aaba xiro jirayba oo dabada dhex galaya, dabada geeskeeda kadib dun oo kale ahaan jiray oo jeexjeexan oo laga arkaayo. Anaa iska leh dembigeedana, anaa leh, adi ma lihid. Taas inaa fahamtid waay. Aniga iyo adiga follow isoo dhahday, asxaaba inta ka nahay. Just ani adi waxaan isku leenahay waano, weliba waano waxaan isku leenahay oo private ah. Maahayna inta iisoo istaagtid wax ma iisoo qorqori kartid, waayo dadka ma iska gaday. Wax ma rabtaa in lagu dhaho heblaay waxay waaninaysay heblaay? Views ma igu kor raadsooysaa? Hoost luqluuqane gusaa lagu dhex dhigaa. Anina intaa ii imaanaysaa, waxay leedahay duqda saan ma arkin oo ma fiicna, ceeb waaye, moogtahay. Adigana guskiioo nool aa dhexda lagaa dhex dhigaa. Gow Telegramka waa taalla, saqjaamad baa tahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu idin dhahay ummadeyda ammaan ac oo idin dhahay. Ilaahay kaama adeejinin ummadiisa, anaa shaqo kulahoo ku dhahay. Firi, dadka wax falaqeeyo waxaa ka maqan intaas aa ka maqan. Dadka aa caynaysiin dembi ayaa ka galaysiin, ma ogid intaas? Firi, aniga nafsadeyda ayaan dembi u galaa. Intaa imaadaa waa sheekeeyaa waxyaabo gabdhaha Soomaalida afkooda aynan jecleen inay soo mariyaan ayaa aniga soo mariyaa, okay? Laakiin adiga waxaa u malaysaa inaa ajir shaqaysanaysid. Adiga anaa i caynaysaa, dembi waa iga dembi badan tahay. Qof dhan oo muslin ayaa dembiga galaysaa, aa caynaysaa. Dembigaas iyo ka ani galaayo, ka adi galay sidaa daran, waayo aniga nafsadeydan dembi ka galaa, ummadda dembi kama galo. Mayma dabaasha waa badsanaa, dabaasha waa badsanaa. Dhabarka ii fiicnaan, oh my God, dhabarkeygi u fiicnaanooya, alxamdulilah. Hadda meeshaan ujeedaa inta aa muruqa wax iiga dhegan yahay, muruqan aa iiga dhegan yahay. Waa la dharbaaxa, waa la dilaa, ma fahamte? Yaa waa fiicnaa, caadiyaa noqaa markaan saas gow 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 ka siiyo. Markin hadda fiir uu fuqada ujeeda. Hadda intuu aaday inta inaad diluu rabaa haddana waxaa waay murqaha layga hayaa. Sorry, murqa xanuuna ay haayo, ma fahante? Laakiin waxaa aaminsanahay dabaasha inaan kusoo fiicnaaday. Dabaasha shalay oo dhan aan sameynaya, waxaan isdhahayay beri ma kici kartid, tacbaan aan noqone aan isdhahayay. Laakiin maya, meesha aan dharbaaxaya hala yaabina. Gabdho badan oo Soomaali oo waxaa jirto markii ay sariirta ay kasoo degtaan ciribta ay cirbad ka mudayso ayaa saas ah. Inuu kaa baxo ma rabtaa? Haddaa rabtid inuu kaa baxo, ciribtaada waa qabanee, waa dile, ma fahamt? Waa garaace. Wallaahi igu kala baro, wallaahi, wallaahi bilah. Haddii oo ciribta ee cirbad, fiiri, markaa sariirta aa kasoo degatid, gabdho badan oo Soomaaliya haystaan, haddii cirbad ay ku mudayso, ya waa dilay, dil, dil. Meesha ku xanuunayso garaac, saas u garaac, isbuuc samee, dil, garaac. Hadduuna kaa bixin, meeshan kaa taabto, iska gooy. Wallaahi iyo aamin.
Aniga naftirkeyga marmar waa noqdaa, okay. Ani xataa ma kasi jirin, laakiin Mombaasa markaa imaaday, gabadha aniga masaajada ii suubiso, gabar Soomaali, kheyr Allah siiyo, Sacdiye la dhahaayo, ay igu soo xirtay. Sacdiye amaleya ay igu soo xirtay, mafahantay? Gabadhaas masaajka way baratay, diplomay ka haysataa, mafahantay? Gabadhaas ay bartay, mafahantay? Waxaan u tegay kow markii ii bilaabi jirtay, waa xasuustaa maalintii kow gabadhaas masaajada ee ii bilaabday. Wallahi video waan soo duubay. Markaasaan waxaan dhahay, "Habraha daaldaalan, har masaajada, masaajada." Ani masaajada aada u jeclahay. Gabadhii aa ii sheegta marka inta ay xanuunaysay, markaas intay qabatay iga dishay, go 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 go. Isbuuc kasta ee ii sameynaysa waa iga bax. Ana hadda haddii oo Yurubta aan joogo kaleente aan isku arko, waa qabtaa lugta, gawdan ka suraa, waa garaaca, dhac, waa ii fiicnaanaysaa. Wallaahi wa bilaa utala, iyo aamin, ani iyo aamin, walaal macaan, ma fahamteen? Oo waaba soo wada jeediinaya, dad badanaa soo jeedaya. Okyaaleegina iska soo qaatay ahayd, walaahi weersha caadiyaa noqonaa. Alxamdulilah, hadaaba noolahay ba xariifta mooyo, indhaha xabad iga dhibi maayaan. Waaba xariifta mooyahay, saan xariifta mooye waa yaabay aan ku dhahay. Duqda daalan duhur duhur iska dhaaf duhurka indhaha. Walaahi oo bilaahi oo talaahi, aniga ma wastamin, diinta muslimka laa iga saaro, gus ma arkin wallaahi, iyo aamin. Fasaxan aan joogo waxaa malaysaa inaa aan wastamo? Diinta muslimka laa iga saaro, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Ilaahay isinka. Wallaahi waxaad ku dhacay idinka, ani sharmuutimiyeed, adi han sharmuutiye. Geedkan waa ilaalishaa, geedkan inaa meelahaas ka dhigdhiga waa malaysaa sida idinka camal waa ii malaysana. Aniga qofkaan cunayo iyo qofka kale waa kala aqaanaa. Makaamka aan fariisahayo maha makaamkayga yahay, waxaasoo dhan aa ogahay. Mawaahantahay aniga saas mi igraal noqo. Wallahi wa bilaa utallaahi, nin ma arko Bombaaso, ma arkinoo markaa ku noolahay Bombaaso. Dhuusa ayayse miska dhuusaa maanta nooy dhuusa. Alxamdulilah, ilaah wadaag soo aruuri, rabbi raxmaan, ilaah wadaa kuga xamdi, rabbi raxmaan, oo dhuusada iga keena, rabbigayga, raxmaankayga, raxiimkayga. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Uf, wabse ureysaa maxaa? Uf, waxyaabahan qashinka aan cuncuni miya? Dhuusay mise uri jirine. Laa ilaaha ila Allah. Ba'aya qashinka maa isku daldalay waay balaaya cuno, qashin oo dhana cuno. Waagii aniga aan Bombaaso aan joogay, dadka waxay umalayn jireen inaa aniga aan wareego. Fina adeeso, aniga Bombaaso ma kala aqaanin, masadaqe ilaa iyo hadda aniga Bombaaso ma kala kasaay. Allah hooyo, Allah hooyo, maanta aadaye.
Barida ma aragtay?